Hadday taa diido, dee bad bay rabtaa, bad ma hayno anagu. Xaqiiqadu waa midhka. Arrinta labaad, waxaan rabaa in ganacsigan baabuurtan waxa weeye transitka ay halkan maraysa, dekeda Berbera tegaysa, halkan iska maraysa, in 50-50 aynu qaadano ugu yaraa oo wixiina halka aynu kala soo hadhno. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa in anigu xuduudkan la xidhaan rabaa Etoobiya, oo Etoobiyaankan halkan iska socda ee waxa weeye ee karbaashiyada sita dib loo celiyo, oo waxa weeye ciidankan xuduud la dhigo sida iyaduba u dhigtay ee maanta qof Somalilandari aanu geli karin, oo ama siliig lagu xidho xuduudka. Dhaqaale yar bay u baahantahay, waxa weeye ilaa halka xeebta dusheeda ilaa maxaa la dhahay Saylac dusheeda ilaa xaggan la xidho maaragtay Balligubadle korkiisa, iyo in maaragtay dabeedna check point waxa weeye dhowrkii kilomitirba ama maxaa la dhahay halkii kilomitirba dabeedna siliig lagu xidho. Very important way, lacag yar oo maaragtay aan badnayna way ku baxaysaa. Marka in istaraatiijiyad arrinta xuduudkana laga yeeshaan anigu qabaa, laakiin jacaylkan iyo qeyradan ee aan maaragtay inta badan ku salaysanayn adduunka, siyaasaddu adduunku sidaa uma shaqayso. Qofku haddaanu fahanka siyaasadda adduunkana maaragtay sida aanu aqoonin adduunku siduu u shaqeeyana aanu waxba ka fahansanayn, wuu qeyroonaya. Dabeedna jacaylka Itoobiya shalay toole waxa weeye aanu iska jeclaanaynu nidha aqoonsi bayna siinaysaa baa jirta. Adduunka xeerar caalamiya, international law waxa la yidhaahda baa ka jira. Itoobiya dalna ma aqoonsan karto. Qofkii iska jeceleela Itoobiya aqoonsina siinayso Itoobiya
Dee u malayn maayo in aqoonsiba laga sugayo eedu. Horta qalad baa fahamsan tihiin. Taasi dowladdii hore ahayd. Dowladdan imika joogtaa dee aqoonsi aanay imika haysanin, aynaan ka haysanin already. U malayn maayo xataa even haddaanay iyagu ka hor imanin oo ayna siiyaan inuu aqoonsigoodu meel marayo. Aqoonsigeenu iminka ummado kale ku xidhan inuu dhiil la galay. Aqoonsigeenu wuxuu ku xidhan yahay Maraykanka iyo ummadaha kale ayuu ku xidhan yahay. Soomaaliyana kuma xidhna, Itoobiyana kuma xidhna. Marka ninkii ka raadiya dee horta isagaa waalan. U malayn maayona waxaa loo tegay inay aqoonsi ayda waxay ahayd dee arrintan Berbera Corridor iyo maxaa la dhahdaa batroolkan iyo dhuumahan iyo tareenadan iyo waxaan la samaynayaa loo tegay. Marka haddii ay Etoobiya doontay inay wax kale soo hoos gashato, dee taa qaladka ayagaa iskale. Somaliland hadday diidaanna sax bay ku yihiin. Si hatee dee madaxweynuhu inuu sheegay ahayd uu yidhahdo wadda heeg ama afhayeenka isu sheego, dee isaga afkiisa ku hadlee uu noo sheegay. Laakiin waxaanu diidanahay maaha in la waayey in laysku afgaran waayo waxyaabaha qaarkood. Ummaddu way isku afgaran ka weydaa wax meel kastaba guul kalama kulmaysid. Meelaha qaarkood guul baad kala kulmaysaa, sida iminka Kenya oo kale, Imaaraadka oo kale, Maraykanka oo kale, guula waaweyn baynu ka dhalinay iyo Ingiriiskaba. Laakiin dowladda Etoobiya haddaynu isku afgaran weyno, markaa dhiirka iyagoo ay doonayeen iyo interestkooga iyagoo ay rabeen iyo teeni ay mid noqon weyday, ceeb maaha. Ceebtu waxa weeyaan intuu wasiirkii dhammaaye arrimaha dibadda halkaas soo istaago inuu yidhahdo waanu bari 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 yaro kuusan baanu leenahay oo dadkaan caashiqay. Dhibaatada taagan waa taas weeyaan. Marka dee dowladdeenana laguma aqoonin arrinta caynkaas oo kale ah. Marka tan diidaneeda waa taasun ama qolka lagaga hadlayaaye, laakiin isdiidka iyo waxa meesha ka dhacay cid islaama kasoo horjeedaa ma jirto, sababtoo dee mar walba ma filanaysid guul meel walba inaad ka hoyso.
Ha, aad iyo aad meede waa sidaa weeyaan. Dee marka meede anigu tii hore baan sheegay. Anigu maalintii heshiiska hore dhacay waan sheegay, waxaan sheegay inaanu si suurtagal noqon doonin, uu guban doono. Tabtii baanay u dhacday, waayo qofku haddaad wax
Mentalityga ku jira ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa mentality bilaa sharci ah.
Aad iyo aad, waana nin fudud oo kolba maalinba meel buu cararaa. Marka anigu waxaan sheegay inaanu heshiiskaasi suuragal noqon doonin, aqoonsina doonin. Tabtiibaba inay noqotay. Waxaana sheegay inay xukuumaddu markaa talada haysay inay rabto inay iskaga damiso dabkii Laascaanood ka soo raacay iyo jabkii ka soo gaadhay, xaddii iyo ceebtii ku dhacday, si ay dadka reer Somaliland ugu dejiso oo waddo kale oo waxa weeye qeera ay u tilmaanto.
Ciro wallaahi wuu ku saxsan yahay. Etoobiya maanta iyadaa kuu baahan, adigu ma baahnid. Badaadu kaama qurmayso. Ictiraafkaaga marka horeba iyaga kamaad sugahayn. Because of that reason Etoobiya iyadunbaa isceebaysay iyo I mean iyadunbaa friendshipkeeda xumaynaysa. Laakiin adigu marnaba dee inaku sida xamarmanihin valuegeena waynu naqaanaa.
Eedda waa ku salaamaya, bal iga dabageeyo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo ninkaas. Dee aad baan ku salaaminaa, soo dhawo. Ku soco.
Aan soo dhameeyay. Ha me eedo Cabdiraxmaan Ciro waa fahansiiyey. Waxa weeye dee maaragtay intan Anigu siduu wax u wadana ilaa hadda wax weyn oo dhaliilo oo jira ma jiro. Waxa weeye arrintan ah in siyaasaddu markay bislaatuu rabaa.
Ciro only dhaliisha uu leeyahay. Ciro dhaliil wuu leeyahay, dhaliisha uu leeyahay waxa weeyaan wuu soo bixin yahay.
Sax.
Uu dhaliisha uu leeyahay waa shoobin xumo.
Marka heshiiskaasina edo sidiibu kusoo dhammaaday. Muuse Biixina wuu sheegay in Etoobiya khatar gashay oo la dacweeyey oo maaragtay international lawgii lagu dacweeyey oo la yidhi maaragtay xataa in laga raro Africa Unionka, waxa weeye maaragtay basekooda oo meel kale loo wareejiyo Kenya. Wuu sheegay, tabtii baanay u dhacday.
Khatar maxay ah ay ku galaysaa? Yacni sebee khatar u galaysaa?
Macnihii waxaa cadaadis diblomaasiyadeed baa la
Yo guys, waxaa ku joogtaan almost 300, shaashadiina weli waxay taagan tahay 14. Hal mar gacanta wada saara, 100-keena ku xidha, please. What's going on, guys?
Ha, shaashada garaaca sheergareeyana.
Intaan ugu caawiya. Yeah, thank you guys. Ku soco.
Marka Siduu sheegay Muuse Biixi wareegisigiisii u dambeeyey, wuxuu yidhi Etoobiya heshiiska isagoo isagu markaa iska saarayo, wuxuu yidhi Etoobiya heshiiska waa lagaga adkaaday, waxaana dacweeyey adduunkoo dhan baa laga dacweeyey, dabeedna cidhiidhi bay gashay wuxuu diblomaasiyadeed. International lawgaana qabanayo edo, xeerar ay saxiixda baa jirto Etoobiya ku jirto international lawga. International lawga kama tallaabsan kartid. Marka haddaad drive garayso, imika gaadhigaaga kaxaysato, wadada markaad ku dhacdo, traffic lightku markuu kugu dhacay, kamaradu kugu dhacday, lacagta ganaaxeedii waa lagaa rabaa. Marka Etoobiya waa la ganaaxay, waxaa lagu yidhi xeerar baad jebisay. Waxa weeye Somaliland official looma aqoonsana de, marka ma bixin karto Etoobiya. Waxa weeye dadkuna sideedaba anigu waxaan aaminsanahay nimankeenu wax isku darsanay inaan kala guran karno. Anigu dadka fikirkaa qabaan waayo sababtay tahay markaad cid wax ku darsato, ciddii uunbaad kala xisaabtami kartaa.
Ba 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 waxaas waa
Xagaad u baxaysa edo? Marka xaguu ka shaqeeyaa sharcigaas? Ma sheegi kartaa?
Edo, waa qaladka lagaa dhaadhiciyey. Labada wadane iyagoo ay isku xidhan yihiin waa labada wadane marka ugu horeysaba ah same country. We not the same country. Waxaanu laba wadan oo isu tegey. Labadaa wadan ee isu tegey, haddii ay qola markaa doonto inay ka baxdo de agreementkii, way ka bixi kartaa, ceebina kuma jirto. Midda kale aan maxaa leedaa aanan fahansanayn sheekadan, yani ordoo la hadlaa qoladii wax idinka dhexeeyeen baa ka go'a ictiraafkiini. Sheekadaas cadhay ku timid, waxaanay ku timid cadho laga qaaday Somaliland 2012kii markii Ingiriisku doonaya inuu kaaga ololeeyo sida Imaaraadku imika kuugu ololeynayo, Siirayo ugu ololeynayeen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, la isugu yimid London. Dadkeena maxaa la dowladdeennii markaa joogtay lacag bayna siisatay, waxaana ka xidhnayd lacagta international communitygu ay siiyaan Muqdisho iyo Soomaaliya ay siiyaan. Sidaa awgeed waxaa la doonay in ay lacagtaas soo wada daystaan si ay Somalilandna markaa ugu dhuuqdo dhiilka la galana. Waxaa la yaala wixii iga kaa soo gaadha ii keen, aniguna maxaa arrintaada kama soo horjeesanayo, taasoo aanay Somaliland haba yaraatee ka gonayn waxa la yidhaahdo gooni isutaagga at that time oo ay lahaayeenba cid aan la hadalo dee meeshii joogtaa ma jirta ee intay Soomaaliya wax noqonaysa lala wadan dee lala hadli kara noqonayso aynu iska dayno. Iyo dee siday u dhacday adhoonoo ma garanayo. Marka Ingiriisku iyagoo ku ololeynayo markii aad taa samaysay ee tiri isku afbaanay walaalaanay, kelmadan walaalaanay baa lagaa raacay, markaana ayay kugu yidhaahdeen orodoo walaaladaa u doono ictiraafkaad sheegaysa, iyagaad haddaba ka qaadanaysaa. Marka kelmadaasi waxay ku timid cadho uu Ingiriisku siyaasad uu ku keenay ayay ku timid, iskama imanin. Marka dadkeeniina waa loo sheegay, way qaateen, waxay moodayaan wax sharci ah. There is nothing to do with sharci, it's everything to do Cameroon oo kaa cadhooday. Ingiriiskuna hadduu kaa cadhoodo waa garac siyaasad.